Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socota idilahaanba meel kastoo idin joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii hadahan oo kale aydun shaashada telefishinka qaranka Somaliland aydun ka dheehan jirteen. Waa barnaamijkii ganacsiga iyo dhaqaalaha. Barnaamijkeena ganacsiga iyo dhaqaalaha oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanayno mid ka mid a shirkadaha dhowaanta laga curiyey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, niman dhalinyaro ah amabase koox dhalinyaro ah oo isu tegay oo fikrad cusub ka hal abuuray magaalada Hargeysa. Rare Moving Storage and Company waa shirkad iyadoo qabata adeegyada bulshada qeybo ka mid ah, gaar ahaan marka ay bulshadu amabase cidi meel ka guureyso oo meel kale u guureyso, isla markaana ay u baahan tahay qofku amabase cidi u baahato in alaab loo raro, ayaa kambanigani uu u sameeyaa in ay alaabta u raraan, isla markaana ay u sameeyaan adeegyada hadba xalkii ay u guurayaan iyo wixii agab iyo qalab ah ee ay uga baahdaan. Waxaa toddobaadkan aanu barnaamijka, sidaan idiin sheegay, aanu kusoo qaadan doonaa kambanigaasi cusub oo ah hal abuur ay niman dhalinyaro ihii ay hal abuureen, fikraddaasina ay soo kordhiyeen adeegyada bulshada qeybo ka mid ah. Dabcan barnaamijkeena ganacsiga iyo dhaqaalaha ee toddobaadkan ayaynu kula faguri doonaa bal hadda adeegyada ay qabtaan, ganacsiga ay sameeyeen iyo ganacsigaasi waxa uu kusoo kordhiyey bulshada iyo howlahan ay u qabtaan iyo weliba dhaqaalaha sida ay uga abuuraan. Barnaamijkeena ayaynu kaga xogogaal doonan doonaa, aynu xoog kaga raadin doonaa haddii Alla hawooda leh ogolaado intaynu ku guda jirno barnaamijkeena ganacsiga iyo dhaqaalaha. Anigoo Xamse Suudi Nuur ah ayaa idiin soo saara oo idinla socodsiinaya. Waxaa istuudiyaha telefishinka qaranka igu soo booqday maamulaha amase agaasimaha shirkadaasi Rare Moving and Storage Company, Maxamed Axmed Cumar. Maxmed, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka qaranka iyo barnaamijka ganacsiga.
Andhowey, aad iyo aad u mahadsantahay.
Waa hagaag. Shirkaddan aada aasaasteen, Rare Moving and Storage, intaynaana horta waxqabadkiinaba u gudbin, magaciinu waxa uu wataa iskugu jiraa malaha af Soomaali iyo ereyo af Ingiriisiya. Dabcan haddii aad shaqaalihii iyo maamulkii aad kambanigan aad ka mid tahay amabase shirkaddan Rare Moving and Storage, magacan qeexitaan igu samee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka Somaliland, gaar ahaan aasaasayaasha barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga, khaasatan Xamse Suudi. Haddii aan su-aasha haddaan ku faahfaahiyo magacan Rare Moving and Storage Company, magacani horta waa laba luqadood. Sababta aanu uga kala dhignay labada luqadoodna waxa weeyaan rare oo ah rarkii, say dadku u fahmaan markay doonayaan inay guuraan ama la raro ama meel kale la geeyo, waxaanu isticmaalaa rar. Maanta ha lay raro, waxaa ha lay sameeyo. Marka rare halkaasoo soo qaadanay. Movingna waa magaca guud oo ay isticmaalaan kambaniyada waaweyn ee movingka sameeya ee caalamka. Marka movingkana waanu ka tegi kari weynayo, saa darteed baan movingkii u qaadanay. Storage-kana waa adeegyada aynu qabano mid ka mid a, oo imika alaabtaadii haddaad u baahantay in lagu store gareeyo, lagu iibiyo, Lagu kaydiyo, annagaa kuu qabanayna inta.
la kaydiyo. Waa hagaag, aad baad mahadsantahay. Waa bal haddama kambanigan ama shirkaddan iyo magaceeda iyo sharaxeedii aynu intaa kaga nimaadno. Dabcan waa moving, waa dhaqdhaqaaqii ama wixii la qaadayey oo la socodsiinayay oo meel kale la geynayey. Kule intaan uga socday un inaad dadka u yaro sharaxdo intaasay ahayd. Rarana waa sidaad sheegtay, Maxamedow, waxa weeyaan waa raradii. Magacana waxaad u doorateen hawshiina ah waxbaad rartaan.
Ha, definitionkiyo guud buu isku qaabilsan magacani.
Waa si wanaagsan. Kambanigan ama shirkaddan goormaad aasaasteen?
Shirkaddan waxaanu aasaasnay ama fikradeedii aanu soo qabanay 20-kii bishii lixaad ee 2019-ka, halkaasoo hal abuurku anigu uu igu soo dhacay markii koowaad.
Kadib aan la doontay labadeydii asxaab ee igu dhowaa magaaladan. Marka waan ka wada hadalnay, waanu analyse garaynay. Markii aanu ka wada hadalnay, analyse garaynay, waxaa noo soo baxday inaanu bal barnaamijkan aan bilowno oonu dadka u fududeyno servicekan guuritaanka. Kadib halkii baanu prototypekii tijaabinay bil bishii toddobaad, tii sideedaadna shaqadii waxaan u guda galnay si dhammaystiran. Alxamdulilah, iminka Ilaahay baa nala garab galay, maasha Allah. Shirkaddii si fiican bay u socotaa. Adeegyadii waanu sii badinay oo waxaan kusoo darnay adeegyo fara badan oon goordhow sheegi doono. Marka sidaa hawsha.
Waxaad tidhi fikradda adiga kugu soo dhacday, markii ay kugu soo dhacdayna cid kale aad la wadaagtay iyo Asxaabtaadii kale.
asxaabtayda.
Yaa kaa caawiyey markaa markii aad asxaabtaadii la tagday? Dabcan dee niman dhalinyaraa oo magaaladii jooga oo aan iyagu shaqa hore iyo waxyaalaha hore gacanta ku hayn baad ahaydeen. Sideed ku keenteen dhaqaale? Xageed ka keenteen aad wixii ku dhaqaajisaan?
Horta fikirkaan ku yar noqdo, labadii namood iga caawiyey oo labadii namood igu dhow, mid waxaa la yidhaha Sahal Maxamed Cali, inanka kalena waxaa la yidhaha Maxamed Axmed Jaamac. Fikirkan markaanu keennay, horta way nagu adkaatay inaan maalinta koowaadba bilowno, waayo wuxuu u baahnaa dhaqaalo fara badan. Laakiin umaanaan niyad jabin oo waxaanu baadhnay bal sida ugu dhowee aad ku suurtagelin kartaan fikirkan sameeya. Kadib waanu wada tashanay. Wada tashigii iyo meetingskii dhowr maalmood kadib waxaanu isla garanay inaanu lacag inaga isku ururno xaggeega, oonu lacagtaa markaan isku keenno aynu guda galno shaqadii oonu bilowno. Kadib alxamdulilah, waqti yar kadib, after 2 weeks, waxaanu ku guuleysanay inaanu shirkadiisa completely, hadday noqoto inaanu sameyno logodeedii, hadday noqoto inaanu alaabteedii soo iibsano, wixii lagu shaqeynayay, qalabkii, everything. Sidii baan ku shaqo galnay.
Dabcan de waxaad meherad ama goob xafiisa oo laydinku soo hagaago ayaad samaysateen.
Ha.
Qalabkiina waad samayseen.
Qalabkiina waan sameynay, laakiin gawaadhidii weli wax gawaadhiya ma lihin. Waxaanu leenahay gawaadhi iminkaanu soo qoranay oo inaga noo shaqeeya, oo as soon as possible markaan shaqo uga baahano ama hawl soo dhacdo aan la xidhiidhno oo shaqadii qabta.
Niman dhalinyaro oo hal abuur ganacsi cusub hal abuuray baa tihiin. Cid aad ku tiirsan tihiin ama idinka gacan siisay oo xagga dhaqaalaha ma jirta?
May, cid xagga dhaqaalaha naga caawisay ma jirto, xagga Ilaahay mooyaane oo dee nagu dhiirigeliyay inaanu shaqadan sii wadno. Laakiin cid kaloo lacag nagu taageertay, waalidiintayda ama xaafadahayga familiga aan ahayn, ma jirto. Wax walba xaggaygun baan ka qabsanay.
Idinkunbaa fikradihiisa ku geeyey, idinkunbaa tiina dhaqaajiyey.
Ha.
Si wanaagsan. Ma la xidhiidheen sharaa'iga iyo shirkadaha waaweyn ee iyagu ama dee suuqyada idinka horreeyey ama dhaqaale ahaan idin dhaama, ama ma la xidhiidheen bas si aad in unaad gacan cid uga heshaan, ama xitaa ha noqoto xagga dowladda iyo hay-adaha ku shaqada leh howlahan oo kale?
Maya, waqti xaadirkan weli cidna kalamaanan xiriirin inaan projectkan naga caawiyaan. Laakiin waxaanu insha Allah mustaqbalka soo socda waxaan isku dayaynaa inaanu gaadhno. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa af farihii wax tufalun baa duuga, ama cid wax haysatunbaa wax loogu daraa. Marka haddaanad dee wax soo hal abuurin, oonad dhaqaajin, oonad shaqo qaban, dee cidna ku odhan mayso waa fikraddan baan sitaaya caawa. Waxaa laga yaabaaba haddaad fikraddii keliya ula tagto inay kaaba kaxeeyaan oo ay fikraddii sidii ku qaataan.
Maxamedow, hal abuurkani markii uu kugu dhashay qaab noocee uu kugu dhashay? Maxaad adigu markaaga hore maxaad ahayd? Ma arday baad ahayd oo howlahan?
Markayga hore anigu waxaan ahaa arday jaamacadda dhigta, balse jaamacadda waxay raacay inaan mar walba ka fikro saan business u abuuri lahaa ama waxaan anigu leeyahay u samaysan lahaa. Labadaa inamoodee kale ula tegina waa rag ila passion oo ila vision oo yacni sidaydoo kale u fikra. Mar walba markaan isku imano, yani waxaan ka wada sheekaysanaa, waxa keliya interest aan ku noqonaa waxa weeye business amba sidii wax loo abuuri lahaa wax cusub, garanaysa. Kadib waxaanu ku guuleystay adigu inay fikrad zero money, yacni lacag hoose lagu bilaabi karo oo meelna gaadhsiin karta. Then sidii baanu kusoo bandhignay.
Waa hagaag. Aynu haddaba u nimaadno companygiinan Rare Moving and Storage. Waad soo aasaasteen, waad hirgeliseen, waad shaqabatay. Maxay qabataa Rare? Garanay oo inaad wax rartaan oo ciddii doonaysaa inaad wax u rartaan u rartaan. Adeegyadaad qabataan waa maxay si kooban?
Adeegyadaanu qabadna waxa weeyaan waa adeegyo guud. Qofka iminka marka ugu horeysa waxa u baahdaa yani dilaal in loo soo helo, dee dilaalkii gurigii meesha u guuri lahaa ama xafiiska u guuri lahaa in loo soo helo. Dilaal ahaan baanu shaqeynaa oo marka koowaad waxaanu usoo helnaa dadkii halkay u guuri lahaayeen, isla directionkii meeshay u baahnaayeen. Imika haddaad tiraayo kale Jigjiga Yar baan doonayaa meel biyale oo de yani definitionska aad sheegato o dhan ayaanu kugu raadineynaa. Then within one day Waan kugu soo warcelinaynaa, meeshii waa lagu helay ama meel u dhow baa lagu helay. Kadib marka taa lagu sameeyo, adigii baa lagu diyaarinayaa guuritaan, oo alaabtaadii hadday noqoto in lagu furfuro, in lagu package gareeyo waxaagii oo karaatoon iyo baco protection u sameeyo, lagu xidho.
la xidhxidho.
Ha, kadib tiimkii rarkaa imanaya, alaabtaadii baa lagu rarayaa, meeshii kale lagu geynayaa, waa lagu xidhayaa. Haddii aad kasoo guriga aad kasoo gurtay, haddaad dhaawacyo u geysato ama xafiiska aad ka timi oo gidaara jajaban, fiishash xumaaday, waxaasoo dhanna waa lagaa caawinaya, lagu hagaajinayaa. Haddaad u baahato even ranjiyeyn, haddii aad tiraa waxaan u baahanay ilaa interior design, garanaysa, waanu sameynaa waxaasoo dhan.
Waxaad tiri qaab macno dilaalna waad ku shaqaysaan.
Qaab macno dilaala waan ku shaqeynaa, ha.
Waxa weeyaan waxbaad raadinaysaan.
Ha.
Shaqaale intee leeg baa idin shaqeeya?
Imika currently shaqaale horta permanent ma lihin, laakiin shaqaalahan waa shaqaale temporary ah, oo waxaa jira subcontract waxaan ku shaqeyno shirkado kale oon isla shaqeyno. Sida markaad u baahan tahay imika dilaal oo kale, waxaa jira meelo badan oo nagu xidhan, dilaaliin nagu xidhan, oo markaanu shaqadii u baahano waanu call garaynaa, way nagu soo xidhaan.
Marka markii gurigii lasoo helay, qofkii doonayo inuu haddana guuro, maxaad u qabanaysaan? Qofkii alaab buu wataa, alaabtiisi waxaa laga yaabaa inay kala duwan tahay, ama uu guri iyo family reer degan ay yihiin, ama laga yaabaa uu xafiis yahay. Waxyaalo fara badan oo yani u baahan in aada loo ilaaliyo oo ayaa jira. Waxaasoo dhan sidee baad u ilaalisaan, u care garaysaan, aada iskaga xil saartaan?
Marka yacni guriga la imaado ama xafiiska ee loo baahan yahay in alaabtiisii carefully, wax walba waxaa jira treatment u gaara. Imika oo kale qururadaha oo kale si gaara loo treat garayaa marka gaariga la saarayo, marka la qaadayo. Horta marka ugu horeysa qofku hadduu dalbado packaging, in alaabtii loogu xidho protection, protectionkaasaa loogu xidhayaayo. Hadday noqoto in kartoon lagu rido, in baca dusha lagaga xidho, in la qaado, in meeshii kale la geeyo iyagoo safely ah, saani waxba noqon. Even dadkii waxaan u bixinaa insurance, oo suuqa insurance kamuu jirin, oo nin walba dee iskaa wax maalaba haydo, alaabtaadii qaado oo hadday jabtana dee adigu isku qab. baan bixinaayo Ha, caymis.
Insurance waa caymis.
Oo qofkii 100% alaabtiisii haddaan anaga dhaawac ka gaadhsiinay, annagaa u hagaajinaa, si aanay alaabtii dee uu taxadar ugu helo, trust u yeesho. Oo dadka qaar imika waxaa dhacda markay guurayaan in kiradii aada loogu daloco, ay iskaba daayaanba guuritaan. Mar walba kor loogu qaado, iyagu ay iska joogaan, is idhahaan bal alaabtan aad intaasoo lacagtaa faraha badan lasoo siisatay ayaa kaa dhaawacmay ama kaa xumaan. Marka sidaa darteed baan anaguna u fududaynaa hawsha.
Dabcan alaabaha cida isticmaalayso inta badan waxaa laga yaabaa waa alaabo ama dibadda ka yimid, ama waxaa laga yaabaa meelo kale lagu soo sameeyey. Qaab baa jira dee laiskugu xidxidho, qaab baa jira loo furfurayo. De shirkadihii iyo kambaniyadii sameeyey sibay ugu talagaleen. Wax fikrada idigu miyaad marka hore ka leedihiin ama tababar aad u qaadateen inaad hanaanka iyo habka noocaasa aad wixii u habaysaanoo?
Haa, shaqaalahaygu marka ay noqoto alaabtan la furfurayo ee la qaadayo, training buuxa ayay u leeyihiin. Iminka inamada qaar lagu shirkadda ka shaqeeya waa 3 years experience of furniture oo faaradda sameeya. Even qaar waxaa lagu jira biraha, ma garanaysaa biraha caadiga ah, laxaamada laxaamada laabi kara, laxaamada samayn kara, furniture-kana dee lamid, sidaas lamid ah.
Ama laabaya ama laxaamada Marka waxa weeyaan shaqaale tababaran xirfad ahaan baad marka hore u xulateen shaqaalaha.
Xirfad ahaan anigaygan imika kula hadlaya, I am trained for one year, sanad baan u tababaranaya, yani furnitureka laga shaqeynayo ee la hagaajinayo. Marka saddex labada inamood oo sharti gulana jiraan sidaas lamid ah, furnitureka way garanayaan, wayna ku fiican yihiin, and I'm sure inaan dadkan kale suuqa jooga yani aan aada uga duwanay.
Wahagag, waxay ii sheegtay inaad dabcan aad shaqaale temporary ama kumeel gaad aad qaadateen, oo haddii ay dilaalin noqon lahayd, haddii ay qolyaha kale dee adeegyada kale idin qabanaya. Xafiiskiinu muxuu wax fikrada maxa yani ma dheer yahay marka laga yimaado inaad alaab meel ka qaataan, meel kala geysaan, hawl intaa dhaafsiisan?
Ha, hawl intaa dhaafsiisan xafiiskaygu uu leeyahay.
Qabtaa?
Adeegyada, adeegan storage oo kale, alaabtaadii baan kuu qaadayna, waan kuu keydinaynaa. Keliya kuuma haynayna alaabtaadii, waxaan kuu sameynaynaa haddaad u baahato in alaabtii la iibiyo, yacni promotion Facebook oo kale aan ku sameynaa, sponsored, oo alaabtaadii sidaanu u iibin karno waddo walbaba ha noqotee waanu ku iibinayna alaabtaadii.
Alaabtii hore aan doonayay, qadiimka ahayd aan doonayay inaan iska bedelo, waad iibin kartaan?
Ha, waa lagu iibinayaa. Ha.
Marka suuq baad u raadisaan mise waxaad leedihiin idinku idinkaa iibsada oo kaydsada?
May, anagu ma iibsano, waanu ku kaydinaynaa, suuq baan kugu raadinaynaa. Kadib markuu suuqaasi lasoo helo qofka iibsan lahaa ayaanu kaaga iibinaynaa.
Maxaa dheefeedi ku jirta?
Waxaa dheef inoogu jirta Yacni qofku dee markaad alaabta iibinaysaan wuxuu dalbanayaa rate oo isagu doonayo in loogu iibiyo alaabtiisii. Ratekii marka uu sheegto uu yidhaha aniga intaa halay Annagu waxaan ku leenahay 10% oo kale, in yar oo naqan oo kamid ah xaddiga 10% oo kale ayaan lacagtaa ka goynayna, inta kale sidaasuu ku qaadanaya alaabtiisii.
Qiimee. Qiimaha halaysoo siiyo ku yidhi. Waay, kii aad ka iibiseenna maxaad ku leedahay?
Kaan ka iibinay wax charge oo aan ku leenahay ma jirto. Alaabtaan labadaa nin u kala iibinay ayaan anagu intaa ka dhex saarana.
Oo markaa idigu macno dilaal aada u qaadateen?
Ha, macno dilaal u qaadanay.
Si wanaagsan. Niman dhalinyaro oo fikrad cusub ama hal abuur la yimid baa tihiin. Ma indha indhayseen ama magaalada ama guud ahaan dalka fikraddan oo kale cid hore u samaysay ama cid ku shaqaysay iyo inay yani faa'iido meel ka gaadheen, weli raadraac ma ku samayseen iyo baaritaan?
Raadraac wanaagsan waanu ku sameynay oo waanu baadhnay. Waxaanu soo helnay inaanay horta fikraddani cid hore oo inaga horreysay aanay jirin, oon inagu nahay the first people start testing oo bilaabay, yani dadkii ugu horreeyey Projectkan bilaabay.
hore bilaabay.
Marka faa'iidadiisu horta markaan inagu shakhsi ahaan ka hadlo ama company ahaan ka hadlo, faa'iidadiisu waxaan filayaa inay aada u ballaarantay, laakiin shaqada la qabanayo ayaa adag. Waxaanay u baahan tahay in dee loo samir far dheeraada, taxadir dheeraada, dadaal dheeraada, oo waayo insurance haddaad bixinayso dee alaabtaas wax kugu noqotaa kugu filan ba inaad hoos u dhacdo.
Waxaad soo hadal qaaday inaad caymis iyo insurance aad ku jirtaan ama aad samayso. Caymiska qaab noocyaad caymiskan aad ugu jirtaan ama insurancekan idin yahay?
Yani caymiskan waxaan u sameynaa qofka horta full pro markuu dalbado shaqadii oo dhammaystiran oo isku dheeli tiran, hadday noqoto packaging, hadday noqoto everything uu dalbado, qofkaasoo kale baan caymis ka siinaa. Laakiin qofka dalbada half, hadduu yidhaha yani packagingkayga reeba, rarkayga reeba, dee maxaaba la siinba, waayo inagu alaabtii si buuxda ugamaanaan taxadirin, gacanteedoo dhammaystiran kumay jirin 100%. Marka kaasoo kale ma siin karo. Laakiin qofka idhaa wax walba ay qabto idinku, kaa 100% waanu siinaa caymiska.
Qofka aydan caymiska gelin aada wax u raraysaan, wixii yani khasaare ah, damage ama burbura ee soo gaadha, ma idinkaa qaba alaabtiisii mise iyaga isagaas ku qaba qofkaasi?
Ah. Yacni inagu waanu qabnaa, laakiin alaabta waxaa jirta marka laga hadlay quradahoo kale, alaabaha qurada, koobabka iyo waxaa loo package garayaa si gaara. Qofkii hadduu isagu isaga soo rito bac oo lasoo qaado meel gaara la dhigo, sometimes waxaa dhacda inay wax noqoto alaabtaas oo kale, dee mas'uuliyaddeedii isagaa qofkii saaray, isagaa soo qaaday, yacni taasoo kale inagu mas'uuliyaddeeda ma qaadno.
Hawsha ma idinkaa wada qabta mise qofku intuu dadka qaar ay hawl iyagu ay fushadeen oo ama ay xidhxidheen ay yidhaahdaan "Noo qaado oo na raro keliya", ma ka yeeshaan saas?
Ha ha.
Mise waxaad jeceshihiin si idinkuna mas'uuliyaddii aad ma garanaysaa aad gacanta ugu wada dhigtaan in aad bilow ilaa dhammaad hawshii idinku aad wada service garaysaan, wada qabataan?
Horta mar walba anagu waxaan jecelnay dee project oo dhammaystiran si aanay wax dhibi uga iman, laakiin hadduu qofku dalbado in loo qabto in yar oo kamid a rarka oo keliya, waanu qabanaa.
Sideed waxaad sheegtay inaad qaabkiina dilaalnimo aad ka raadisaan xafiis, meherad, guri, qofku wuxuu u baahan yahay aad u raadisaan. Ma dilaalinta iyo mathalan shaqaalaha idin shaqeeya ayaa hawsha intay magaalada galaan soo raadiya, mise waxaa jira meelo aad kala xiriiri kartaan oo aad og tihiin oo idin aan hawl idinku ahayn inay mathalan halkaa guri laga helayo, xafiis laga helayo? Sideed u heshaan guryaha iyo xafiisyada markaad raadinaysaan?
Markaan u kaco dhinaca real estate agentka, waxaanu sameynaa projectkaasoo kale. Waxaanu sameynaa qofku markuu imika soo dalbado guri, waa loo diiwaan geliyaa ama waxaa loo eegaa list baa jira qoran, xaafad walba list baa ka qoran, guri walba, xaafad walba inta guriya ka banaan, inta xafiisa ka banaan ee gacanta aan ku hayno.
Ayaad markaa idinku sii baadhaan oo aad sii liis garaysaan?
Ayaan Already way noo diyaarsan yihiin. Marka Hargeysa xaafad walba ku taala list baa nooga diyaarsan, hadday noqoto guri, xafiis iyo meherad. Then xafiiska iyo meheradda qofkii markuu sheegto locationkii waa loo eegayaa. Hadduu gurigaasi yacni noqday guri ka baxay meesha ama aan la hubin inuu gurigaasi banaan ama meeshaasi banaantay, waxaanu sameynaa aan kugu soo horcelino within hours. Marka locationkii wixii laga qoro, then qofkii meesha meherada lahaa ama guriga lahaa baa lala hadlaa. Markaa lala hadla kadib waxaanu yeelnaa haddii ay loo helay meeshii waa lagu warceliyaa qofkii, ama waa lagu helay ama waa lagu baarayaa one day kadibna sug.
Waagaag, aynu xaggii dhaqaalaha u nimaadno. Xafiiskii baad samaysaan, Dilaal iyo malaal wixii aad isku dari karayseen, hawlihiina, fikraddiina waa dhaqaajiseen. Markii aad bilowdeen ilaa iyo maanta oo aad dee xogay suuqiini yaro hirgalay oo suuqa aad yeelateen, xagga dhaqaale abuurka maxaad is leedahay? Ma dariiqii iyo rajadii aad sugaysay tubteedii cagta ma saarteen, mise weli waxaad is leedihiin waxaad tihiin qabyo, tallaabada caadigeeda kumay adkaan?
Alxamdulilah, horta hadday xaggaa dhaqaalaha noqoto, maasha Allah, maanta shirkaddu iyadaa is wada. Markaan dhinac ka eego, horta isku filaasho way gaadhay. Marka dhinac laga eegana waxbaa ka dhiman weli, laakiin xaggayga markaan eegno iyo shaqadu say isku duba dhacsantay iyo halkaan maanta taaganay, alxamdulilah, level wanaagsan bay shirkaddu maraysaa, horena way u socotaa. Waxaana rajeynaya insha Allah intan iyo in ka badan inay hore u socon doonto, aanay dib u soo noqonayn.
Si wanaagsan. Niman dhalinyaraa baa tihiin, adigii asxaabtaadu fikrad baad keenteen. Fikraddan aad keenteen maxaad yacni inay magaaladoo keliya aad ka shaqaysaan aad, maxaa hamigiinu intuu gaadhsiisan yahay? Ma inaad sii kordhisaan oo gobolada iyo magaalooyin kale aad gaadhaan, ma inaad magaaladuna ka ekaataan? Hamigiinu ilaa xalka u gaadhsiisan yahay?
Hamigeena horta waxaan doonaynaa inaanu gaadhsiino imika waqtigan sanadkan insha Allah 2020-ga waxaan noo balaan garaysan inaanu gaadhno Hargeysa, Somaliland siday u dhan tahay, goboladeeda oo dhan. Imikan waxaan wadnaa xafiis aanu ka isleenahay ka fura Boorama waqtiyada bilahan soo socda insha Allah, Ilaahay noo hirgeliyo. Sanadkan hadduu gabagabadiisa sanadkan 2020-gana waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan Somaliland gobol walbo ay leedahay aanu gaadhno, gobolada waaweyn insha Allah.
Qaabka iminka alaabaha marka la rarayo, qofkii uu saad sheegaysay, qaar baa jajabaya, quraaradaa ku jira, alaabtii almuniumkii, qaar baa noocyo kale, siyaabo fara badan markii la xirxiro, qalabkan aad ku kala cabeynaysaane, bacaha iyo karatoonta iyo jawaanadan iyo waxaan, ma idinkaa u xula mise waxa weeyaan waa waxa mathalan aad isle israadin un shay walba shayga noocana ku habboon inaad ku xidhaan, mise waxa weeyaan waxun standard idinka idin wada go-aan baa jira yani?
Waxaa jira marka hore guriga marka loo soo helo meeshuu tegi lahaa ama uu haystaba meeshuu u guuri lahaa, waa loo imanayaa, alaabtiisii baa la qiimeynaya oo analyzation baa lagu sameynaya. Waxa la eegaya wax walba waxa uu u baahan yahay, sida loo protect garaynayo, waxa uu inaga hawsha inaga geli doonta. Then qofkii waxaa loo sheegaya datekii iyo timekii iyo sidii loo protect garayn lahaaba. Hadduu ogolaado, waafaqo isagu, hawshii sidii baan ugu dhamaynayna.
Waagaag, aan ku noqdo insurance ama caymiskii aad sheegtay inaad aad ku jirteen. Caymiska qofka maxaad laga qaadaa? Yacni waxay qofka markaad leedahay qofkaas alaabtaadaasoo caymis garaysan baanu ku raraynaa, ma qiimo go-an baa mise hadba xajmiga iyo cabirka uu qofkani wato baa loogu qiimeeyaa?
Qiimuhu wuxuu ku xidhan yahay yani qofka alaabtiisa uu wato.
Alaabtiisa.
Taxadar baa loo sameynaya marka hore oo waa la ilaalinaya alaabtii. Qiimuhuna waa 100%. Waxaanan u qabanayna waa 100%. Haddaanu anagu alaabta dhaawacno wixii gaadhay haa 100% unu
inaad u seefgaraynaysaan, inaad idinku bixinaysaan. Ma idinku dhacday weli intaad hawshan gacanta ku hayseen inay burbur ama wax lumay ama wax ma garanaysaa oo aad idinku dib aad u bixiseen?
May, alxamdulilah, Ilaahay weli dhibta inaguma keenin. Aadna waan uga taxadarnaa during the project markaan shaqada wadno oo kale. Taxadar dheeraada ayaanu u sameynaa alaabta iyo wax wal oo meesha yaalla. Yacni alaabta haddaad kasoo qaado inaad adigu leedahay, wax dhaawacoo soo gaadhaya ma jiro ayaan aaminsanay.
Maxmed, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, dabcan barnaamijkii ganacsiga iyo dhaqaalaha ee telefishinka qaranka ayaanu uu marti igu yahay Maxamed Axmed Cumar oo ah ka mid ah dhalinyaro iyagu fikrada isku geeyey, islamarkaana ka hal abuuray magaalada Hargeysa shirkad Rare Moving and Storage la yidhaahdo, oo dabcan rarta alaabaha ciddii u baahan ee meel kale u rareysa ama iyo kaydinta. Qofka dabcan waa iska habqan markuu qofku guurayo ama dee qoys guurayo ama waxa weye qofkii waxbaa ka lumi karaa, waxbaa ka baylah garoobi karaa. Wixii sideed ka yeeshaan haddii mathalan alaab meel ku luntay ay idinku soo hadho, sideed ka yeeshaan, sideed hadhow qofkii ciddii aad ula raadisaan haddiiba ay dhacdo?
Yacni maalmo dhaweyd waxa dhacday guri aanu ka shaqeynaynay, oday Dubai kasoo guuray oo Hargeysa usoo guuray ayaa waxa uu yeelay alaabtiisiiba Loo soo wada qaaday oo markab loogu keenay Hargeysa. Then waxaa dhacday qoladii alaabta usoo baagaraysay usoo qaaday ayaa waxay ka yimaadeen kabadh fadhigiisii hoose. Then kabadhka fadhigii hoose, fadhigiisa hoose uu ka maqnaa alaabtii. Marka qofkii waxaan ku caawinay, odaygii waxaan ku caawinay inaan alaabtii u baadhno oo fadhigii loo soo sameeyo oo loo geeyo qoladan furnitureka caadiga u design garaysa ee oo dalka ku sameysa. Fadhigiisii hoose kabadhka ayaa sidii loogu sameeyey.
Loogu sameeyey.
Ha, marka adeega repairingkana waanu sameynaa, oo imika haddii alaabtaadii jajabtay, wax noqotay, fadhi kaa xumaaday, wax la cusbooneysiinaya, waanu sameynaayo, wixii dib baanu hagaajinaa.
Waa hagaag. Wixii luma meel kaydaa ma leedihiin oo aad ku kaydisaan oo aad ku haysaan ilaa iyo inta ciddii lahayd ay ka helayso?
Ha, yacni qofku hadday wax ka lumaan waan leenahay, oo storagekan kuu sheegayay ayaa la geeyaa alaabta meel laga wax lumay
Waa hagaag, waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantay. Ugu dambeyntii, niman dhalinyaraa oo fikrada keenay oo fikraddii ka midho dhaliyey baa ti. Maxaad talo iyo tusaale adiga iyo mathalan inta kula-ayniga iyo inta dee dhalinyarta ah ee had iyo jeer waxaa jirta, waxaa la yidhahdaa dhalinyartu wadanka shaqa la-aan oo imika nin jaamacad ku jira ayaa tahay, ma hubo inaad dhamaysay. Aqoon-yahan baa tahay, jaamacad baad baratay, dalkaagii baad joogta, shaqada hal abuur baad samaysay. Dhalinyartu inta badan waxaa la yidhaahdaa shaqa la-aan baad looga tahriibaa oo mashaakil fara badan, tahriib baa la sameeya, maxay baa la yani dhib fara badan oo maanta la wada ogyahay baa ayaa la maraa. Maxaad fikrad ama tala siin lahayd inta kula ayniga ah, inta shaqa la-aanta ka cabanaysa, inta fikradahoodii iyagu la aamusanee si ay usoo bandhigaan baa la, maxaad mathalan aada dheeftay, maxaad bal tala la wadaag inta kula ayniga ah?
Dhalinyarta ilayniga ama dadka aan imika same age ka nahay ee bilaa shaqadaa, waxaan leeyahay dhalinyaro, bal qof walba qalbigiisa waxaa ku jira wax ka dhex guuxaya. Naftiina aamina oo ku dhaqaaqa shaqadiina. Waxbana noloshan wax wal ood u baahan tahay waad samayn kartaa. Ilaahay qof walba wuxuu soo adduunkan keenay isagoo isku dheeli tiran. Waa kii aayad Ilaahay, aayad Qur'aana waata tiraa: "Walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim." Yacni qof walba sidii ugu wanaagsanayd baa loo sameeyey. Maskaxdaadu wax walba way qaban kartaa. Wax waloo adduunkan joogana awood baad u leedahay inaad ka gungaadho ama aad ka guuleysato. Marka cabsida iska saara, wadankiina aamina oo shaqaysta ama shaqo abuurta ayaan leeyahay.
Hamigiina ugu dambeynta maxaad hamigiinu maxaad doonaysaa inaad mustaqbalka Ha.
gaadhaan? Yani insha Allah waxaan doonayaa anigu asarar ahaan waxaan doonaynaa inaan gaadhno Africa oo dhan, yani moving companyga ugu weyn Africa, Somalilandna yani magac u keenta insha Allah mustaqbalka soo socda oo gaadhsiisa meel sare, haddii ay noqoto in layskugu isku xidhka wixii movina marka alaabaha naga soo gala Ethiopia, inaynu movingkaasoo kale la wareegno, geeskii Africa aynu qabsano, wadanka meel gaadhsiino. Cilmigii aan bartay architecturekaana jaamacaddana insha Allah waxaan doonayaa inaan meel ku gaadhno. Isaguna interior design baa ku jira fieldka inaanu gaar isagana u saarno. Waa project aad iyo aad u weyn oo moving companyga dhinaciisa lamidkaa. Interior designkana inaan isagana ballaadhino oonu meel gaadhsiino oonu yani ka dhigno company kale oo isaguna weyn oo interior designka qaabilsan ayaan doonayna insha Allah.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamed. Waxaan jeclahay inaynu bilow hadda barnaamijkeenan kusoo gabagabayno adigoo tusaale siinaya bal hadda daayarta iyo guud ahaan bal hadda shacabweynaha reer Somaliland iyo cid kastoo bal ganacsiga danaynaysa Somaliland. Marka aad wax indhaindhayso, ma shaqa la-aan baa ka jirta mise shaqa doorasho? Yani qofku inuu shaqooyin kala doordoorto oo uu yidhaahdo shaqada noocaasa ma qaban karo, mise shaqa la-aan ayaa inta badan ka jirta?
Wadanka markaan eegay, wadankeena Somaliland, dalkeena hooyo, shaqo way taallaa. Yacni qofkii unbaa garan lahaa suu resourceka uga soo saarto, suu yani khayraadkan uga faa'iideysto. Shaqooyin way yaalaan fara badan, khayraad fara badan baa dhex yaala, laakiin dadkii waxay u yar indhihii bay sayaanoo wax kale arkayaan. Marka waxaan leeyahay, bal believe in yourself, is aamina oo dhulkii hoos u eega oo wixii aynu lahayn inagu ayn dib ugu noqono.
Kambanigiinani ma share baa mise waxa weeyaan cid baad wadaag ku tihiin?
Companygeenan waa equal sharing. Waxaan ku wada leenahay aniga iyo labadii inamoodan ku sheegay Ayaanu ku wada leenahay.
Aad ii sheegtay. Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena ganacsiga iyo dhaqaalaha ee toddobaadkan Idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland. Waxaa marti igu ah daayar dhalinyaro, mid ka mid ah dhalinyarta magaalada Hargeysa ku dhaqan, oo iyagu hal abuuray ganacsi iyo fikrad cusub oo ay magaalada iyo guud ahaan sida ay rajeynayaan dalkaba ay kaga shaqeynayaan. Waa combany hal abuurkiisa ay inagu cusub yahay ama uu dalka ku cusub yahay oo ah Rare Moving and Storage Company. Waa company iyo shirkad rarta alaabaha iyo weliba adeegyada cidda u baahan, xafiis iyo guri iyo weliba noocyada kala duwan ee dadku ay u baahdaan. Maxamed Axmed Cumar oo ah mid ka mid a mulkiilayaasha iyo weliba managerka shirkadan ayaa stuudiyaha telefishinka qaranka marti igu ahaa. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga fiican ee aadna soo siisay. Guud ahaan barnaamijkeenii ganacsiga iyo dhaqaalaha oo toddobaadkan aanu kusoo qaadanay shirkadda dhalinyartu ay hal abuureen, hanaankii iyo habka ay u shaqeeyaan iyo sida ay dhaqaalaha u abuureen iyo sida ay ganacsiga iyo weliba shaqa abuurka ay kale ay u sameeyeen. Aad iyo aad baan mar kale kaaga mahad celinayaa, Maxamed. Barnaamijkeena oo aan idinla socodsiinayey, idina soo saaray anigoo ah Xamse Suudi Nuur, iyo weliba xagga editinka iyo iskudubaridka oo Maxamed Deeq Axmed Cali uu inoogu howlanaa, xagga sawirada quruxda badan iyo weliba isku xidhkeenna aynu is arkayno uu inaga caawiyey Guuleed Maxamed. Dhammaantiyo dhammaantiin waxa aynu idinku dhaafaynaa intaynu barnaamijkan dhigiisa dib ugu kulmi doono, haddii Allah awoodda leh ogolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsanta.